Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Inta badan, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aad barnaamijkeenna, daawadayaal, ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka dhawaajiyey war yaab badan oo ku saabsan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkii saamaynta badnaa ee uu maanta sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dabcan war dad badan oo Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna wararka ee habeennimo waxaad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, Somaliland iyo Itoobiya oo bilaabay inay dabcan soo gebagabeeyaan heshiiskoodii is-afgaradka ahaa ee 1dii bishii January ee sanadkan ay gaareen, iyaga oo u beddelaya bilaha Julaay iyo Agoosto in heshiiska uu noqdo midkoodii kama dambayst ahaa. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa daandaansiga aan geedna loogu soo gamban ee Itoobiya ku hayso qarannimada iyo xuduudka Soomaaliya, iyadoo oo dabcan xiisadda ay aad usii cuslaatay. Ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaanana dabcan waxa ay soo gelayaan xuduudaha Soomaaliya, iyada oo ay ku socdaan amar la'aan. Arrintan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe noocee ayaa uga degan? Iyadana daawadayaal, barnaamijkeena wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Turkigu waxa ay shaaca ka qaaday in xilligan ay waajib tahay inay Soomaaliya iyo Itoobiya isugu yimaadaan miiska wadahadalka. 30-ka bishan ayayna ku ballamisay labada hogaamiye ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale Abiy Axmed inay magaalada Ankara yimaadaan. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. War hadda soo dhacayna wuxuu leeyahay Muuse Biixi oo ku dhawaaqay go'aan culus oo arrin culus oo dabcan xasaasi ah oo ku saabsan heshiiska labada dhinacba ee soo gebagabeynaya ama dooda dhan soo gebagabeynaya. Go'aanka Muuse Biixi isagana daawadayaal waan idin soo gudbin doonaa hadduu Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka intuu socdo saaxiibkiini Cabdullahi Daacad ayaa idila socodsiinaya. Muuse Cabdulle oo barnaamijyada inta badan igala qayb gala ayaa daawadayaal barnaamijka igala qayb geli doona. Qof kasta oo muuqaalka uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuusan like-ta naga hakran. Share-tu waa dabcan waxa uu muuqaalku ku dhaqaaqo, commentigaaga ayaase kasii xamaasad iyo xasaasisan, maadaama dadka aragtiyada dhaadheer noo qora inta badan aan jecelnahay aragtiyadooda wan wanaagsan. Muuse, soo dhowow. Dabcan sida aynu la soconno, xiisadda labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya aad ayay usii cuslaanaysa marmarka ka dambaysa. Bal go'aanada Itoobiya iyo is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya oo markaan ay u muuqdaan labada dhinac daandaasigooda inuu sii fogaaday oo la leeyahay hadda waa lasoo gebagabaynayaa, bal maxaa culays ah iyo caqabadaha oo arrintan keeni kartaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Habeen wanaagsan adiga iyo dadka Soomaaliyeed eena daawanaya guud ahaanba. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, heshiiskan sida aad og tahay waa uu qoto dheeraa, waa uuna dhinacyo badnaa. Itoobiya dana gaara ayay ka lahayd biyaha Soomaaliya. Si guud markii loo eego, waa dhulweynaha Soomaaliya markii laga tago Somaliland iyo Puntland iyo waxyaabaha oo maamulada iyo marka aan ka hadlayno dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya la oran jiray guud ahaan markii aan ka hadlayno, Cabdilaahi, inagoo siyaasadaha hadda maamul goboleedyada aan gudaha u gelayn, Cabdilaahi, ayadoo dhinacyo badneed, danahana dhinacyo badan laga eegayay, waxaa la leeyahay waa la sii ogaa arrinkan. Cabdilaahi, waxaa jirta waraysi uu toddobaadyo ka hor bixiyey Muuse Biixi uu leeyahay sida Itoobiya ay ugu baahan tahay bad ayaan inaguna ugu baahan nahay aqoonsi, waanan ku khasbannahay bad iyo berri wixii ay doonayaan inaguna danteenna ay ku jirto in aan samayno. Marka hadalkaas, Cabdilaahi, markaad dhinacyo badan ka qiimayso, wuxuu ku hogo tusaaleynayaa ama tusaale ama ifaalo wuxuu bixinayaa ah in Biixi hadday noqoto bad, berri, hawo iyo wax walba oo ay Somaliland leedahay ictiraaf uu ku bedelanayo. Cabdilaahiyow, adduunyada markii loo eego shuruucda caalamiga ah iyo dalalka kolkii hore inta wax isku darsadeen haddana dib u kala baxaya oo laba dal oo madax bannaan kala noqonayo, adduunyada hadda waxaa ugu dambeeyey dal si madax bannaan loo aqoonsado, South Sudan ama Suudaanta Koonfureed. Cabdilaahiyow, waxay ahayd Somaliland aqoonsi haddii ay doonayso in ay u marto waddooyinka loo maro ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga, laakiin Somaliland 34 sano ama wax ka badan oo ay tahay maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale sida ay sheegatay iyadu, inkastoo deeqaha caalamiga ah iyo dhul ahaan iyo xuduud ahaan iyo wax walbaba Soomaaliya ay ka tirsanayd, haddana Cabdilaahiyow, hal maalinna, maxaan ku idhahdaaye, waddada ictiraaf raadinta sooma qaadin.
Sida ay qabaan mucaaradka, toddobaadyo ka hor mas-uuliyiin Hargeysa ka hadla waxay dhaheen wax ictiraafa oo haba yaraatee hadda loo soo wado Somaliland ama u soo socdo ama jid ugu soo jira haba yaraatee ma jiraan, taas oo runtii caddaynaysa in Biixi iyo tiimkiisu aysan meesha waxba ku hayn. Biixina dee ictiraaf uu ka shaqeeya iska badaaye, doorashadii Somaliland og tahay heerka ay marayso, gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu ka sameeyay og tahay, Cabdilaahiyow. Sida Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladoodii oo guddi lahaa halka ay kala gaareen og tahay. Dadka Soomaaliyeed hadday joogaan NFD, hadday joogaan Kilinka, hadday joogaan Xamar, hadday joogaan, maxaan ku idhaha, meel walba, Cabdilaahiyow, waa dad ismarxabeeye, isa soo dhoweeye, walaalnimo badan ay ka dhexayso. Laakiin Biixi waxa uu sameeyaa waxay tahay, cirka haddaad eegto xitaa waa lagu xidhaha lagu leeyahay, oo gabdhuu xiray, wuxuu xiray dad macallimiina, dad oo maqaam ku leh, maxaan ku idhahaa, Soomaalinimada, dad aan micnaha comment hadda ka hor aad bixida xitaa waa lagugu xirayaa. Waxaasuna, Cabdilaahi, dowladnimo lagama dhaxlo. Dictatornimadu xitaa noocaas maaha, Cabdilaahi. Markii loo eego qofku waa dictator markii lagu dhaho, Cabdilaahiyow, dictatornimadu xataa noocaa ma gasho. Marka Biixi ictiraafna laga sugi mayn, heshiiskanna dee heshiis ewelba xaaraan ahuu ahaa, oo bad Soomaaliyeed hadda Etoobiya sabab ay u iibsan karta lama ogo. Waa gali karaan qandaraas labada dhinac dani ay ugu jirto, laakiin ictiraaf baa ano ku siinaya anoo Etoobiyaana oo fakriya oo aan bad lahayn oo wax aan haysta aanan la arag, oo korontadaas yarta oo ay webigaas ka soo saartaan mooye. Etoobiya maanta 120 milyan waaye, wax kale oo ay baahi uga baxaan ma qab, ma dhaqdaan xoolo, ma haystaan wax kale. Etoobiya sida aad ogtahay waxay leeyihiin dad cawaano oo duur ku jira oo, maxaan ku yidhaha, iska micnaha wax ay maanta kuu qaban karto Etoobiya hadday ku aqoonsato xitaa, wax Somaliland maanta ay u qaban karto ma jirto, sababtoo dal adugu, maxaan ku yidhaha, kaa horumarsan, kaa hodansan yaa wax kuu qaban kara. Marka, Cabdilaahiyow, nimcadan uu Ilaahayna siiyey ee horteena ka muuqata iyo xeebahan iyo dalkan quruxda badan in aan Etoobiyaan Ilaahayba kolkii hore badsiin waa ka bedelanaynaa aan dhahno, dee waa dadnimo xumo iyo wax aad looga xumaado waa, Cabdilaahi.
Dabcan waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa xiisaddan iyo sida ay u cuslaatay. Weliba wararka soo baxaya waxay sheegayaan xilligan in dowladda Turkiga ay u qabatay labada dhinacba inay isugu yimaadaan magaalada Ankara 30-ka bishan, halkaas oo ay wadahadallo ka furmayaan. Dowladda Turkiga ayaana waxa ay ku cadaadinaysaa Soomaaliya iyo Etoobiya in 30-ka bishan ay wadahadallo uga bilowdaan magaalada Ankara, kaas oo dabcan wadahadallada la sheegay inay yihiin kuwo heer wasiire ah, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda. Sidoo kalena hordhaca xiisadda labada dhinacba laga wada hadli doono. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa dabcan ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dabcan kulankaas uu qayb ka noqdo, ama dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu kulankaasi ka qayb galo. Iyadoo aan ognahay Turkiga, Musow, sida uu hadda saameyn ugu leeyahay dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika iyo heshiisyadii uu labada dhinac dhowaan la kala galay iyo xiisaddan, Turkigu muxuu dabcan danah oo arrintan uu ka leeyahay? Maxayse tahay muhiimadda ugu jirta wadahadalladaas ma noqon doonaana is leedahay kuwa dhab ah oo uu Turkigu daacad ka yahay?
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Sida aad og tahay, dowladda Turkiga waxay heshiis la gashay dowladda Soomaaliya ka oo la xiriira wax soo saarka badda, ama shidaal ha noqoto ama kalluumaysi ha noqoto ama difaac ha noqoto. Heshiiskaas sida uu dhigayo waa 10 sano ilaa iyo 100 sano. 10-ka sano ee ugu horreeyo, haddii isfahamka sidii la rabay uu dhaco oo wax soo saarka sidii la rabay uu noqdo oo percentage wixii lagu heshiiyey halkaas ay ka soo baxaan, wuxuu noqon doonaa heshiiska mid sii jira oo lasii cusboonaysiiyo oo dowlad walbaahi oo xilligaas timaada. Dee dowladdeenu waa 4 sano, laakiin heshiiskaas sida ku cad 10 10 sano isu dul saaran tahay. Ugu dambeyn waa sii kordhi doonaa, waa ballaaran doonaa. Marka Ankara waxay ku khasban tahay wadahadalladaas oo kale in ay qabato. Wadahadallada, Cabdilaahiyow, haddii Etoobiya ay diido, maxaa xiga? Marka Ankara waxaa xiga in ay awood ku difaacdo Soomaaliya, cause of sharcigan ay wada galeen wuxuu dhigayaa, Cabdilaahiyow, in ay markaasi ku difaacaan Soomaaliya, ay ku difaacdo Ankara sidii, maxaan ku idhaahdaye, ay ku difaaci karto oo ah xeelad iyo xoog, sida ay doontaba ha noqotee.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolaa waddanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirse.
Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay. Maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Waa hagaag.
Cabdilaahi, marka Si kasta Ankara waxay ku khasbanaan doontaa in Soomaaliya ay difaacdo, wadahadalkaas ay qabato.
Daawadayaal.
Haddii wadahadalka uu miro dhali waayana, Ankara waxeeda waxay u bedeli doontaa, Cabdilaahi, iyo sida heshiiska uu dhigayo, ficil oo Etoobiya waxay ku samayn doontaa in ay ka difaacdo badda Soomaaliya, iyadoon loo egeyn Somaliland, Puntland, Jubbaland, balaabalaa iyo waxaas oo kale aan loo egeyn, sida heshiiska ku qoran, Cabdillahi.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan Muuse, waa eegi doonaa sida uu arrintan Turkigu u meeleeyo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay arrintan ka hadlay, iyada oo la isweydiiyey madaxweynuhu sidee arrintan dabcan uga falceliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii ugu horreysay si qoto dheer uga hadlay xiisadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, taas oo salka dabcan ku haysa heshiiskii Addis Ababa Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ay ku wada gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya aysan isku haysan Etoobiya inay bad yeelato ama dabcan ay badda wax kala soo degto, balse ay isku hayaan arrinta ay isku hayaan ay tahay sida ay Etoobiya badda dabcan kusoo gaarayaan ama ay uga adeeganayaan badaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku haynaa sidee Etoobiya badda kusoo gaare. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabnaa in aan mar kale u caddayno, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa inay waan soo dhoweynaynaa," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal daawadayaal, waxaan rabaa khudbadda madaxweynaha ee uu kaga hadlay dhinaca Etoobiya iyo xiisadeeda inaad bal inala dhegaysataan. Khudbadda madaxweynaha runtii aad ayay u dheer tahay, laakiin qaybta ugu muhiimsan ayaan rabnaa inaad bal inala daawataan, hadduu Allah ugu dila uu raalli ka
Waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaalla, inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo isu sii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Mar kale waan ka mahad celinaa soo qabanqaabayaashii iyo kasoo qaybgalayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga ee ayagana waqtigooda qaaligaa soo siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dabcan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan filayaa inaad hadalkiisa dhegaysateen intii ugu muhiimsan oo ku saabsan heshiiska badda dabcan Etoobiya iyo sida ay Somaliland u meelmariyeen, in uu madaxweynuhu sheegay inaysan Soomaaliya marnaba ogoleyn, suurtagalna aysan ahayn. Daawadayaal, barnaamijkeennii wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday, saaxiibayaal, anigu Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinaya, saaxiibkii Muuse Cabdullahi ayaa igala qayb galay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.